Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waan salaamay. Waxaan soo booqanay Natural History Museum aan soo booqanay oo ah, waxaa la yidhaahdaa, magaalada London, khaasatan waxay ku taalaa South Kensington ay ku taalaa ama Cromwell Road in la dhahaa u maraynaa jidkan. Marka Natural Museum History waxaa waayay meel oo dadka imaadaan oo waqti ku qaataan, ku baashaalaan, waxyaabaha dabiiciga oo qarniyadii hore dhan oo lagu keydiyey waayo oo taariikhda ah. Meeshaa marka waxaa waayay waqtiga hadda oo kale fasaxa lagu jiraa oo isbuuc fasaxa lagu jiraa. Dadka marka waxay sameeyaan intay guryaha iska fadhin lahaayeen inay imaadaan halkan waqti ay ku qaataan. Marka waxaan fiirinaynaa meelaha, waa aragtaa, kafee ayaa leedahay, meel la fadhiistay leedahay, lagu sheekaystay leedahay, meel waxay leedahay waqti lagu qaato. Dabaqaana saanaa loo dhisay, quruxdiis ma aragtaa, architecture-ka oo buildingkan dhisay waa ujeedaa, soo maha? Marka waxaa loo dhisay in qarniyo badan uu taagnaadaa loo dhisay meesha Natural Museum History. Marka xoogaa yar waxaan rabnaa halkan inaan waqti kusoo qaadano, kusoo wareegno oo time yar ku qaadano, aan ku socono. Waa meel in badan dadka jecel taariikhyada iyo history jeclaan. Ilmaha waddankan iskuuleyda waa la keenaa oo sanadkii intay dugsi dhex. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waan salaamay. Waxaan soo booqanay Natural History Museum aan soo booqanay oo ah, waxaa la yidhaahdaa, magaalada London, khaasatan waxay ku taalaa South Kensington ay ku taalaa ama Cromwell Road in la dhahaa u maraynaa jidkan. Marka Natural Museum History waxaa waayay meel oo dadka imaadaan oo waqti ku qaataan, ku baashaalaan, waxyaabaha dabiiciga oo qarniyadii hore dhan oo lagu keydiyey waayo oo taariikhda ah. Meeshaa marka waxaa waayay waqtiga hadda oo kale fasaxa lagu jiraa oo isbuuc fasaxa lagu jiraa. Dadka marka waxay sameeyaan intay guryaha iska fadhin lahaayeen inay imaadaan halkan waqti ay ku qaataan. Marka waxaan fiirinaynaa meelaha, waa aragtaa, kafee ayaa leedahay, meel la fadhiistay leedahay, lagu sheekaystay leedahay, meel waxay leedahay waqti lagu qaato. Dabaqaana saanaa loo dhisay, quruxdiis ma aragtaa, architecture-ka oo buildingkan dhisay waa ujeedaa, soo maha? Marka waxaa loo dhisay in qarniyo badan uu taagnaadaa loo dhisay meesha Natural Museum History. Marka xoogaa yar waxaan rabnaa halkan inaan waqti kusoo qaadano, kusoo wareegno oo time yar ku qaadano, aan ku socono. Waa meel in badan dadka jecel taariikhyada iyo history jeclaan. Ilmaha waddankan iskuuleyda waa la keenaa oo sanadkii intay dugsi dhex dhiganayaan dhowr jeer ay imaadaan museumkan. Badanaana waxaa aad iyo aad u imaado dadka ajaaniibta markay waddamadan soo booqdaan, taariikh ahaan usoo booqdaan, waxay sameeyaan aaday u imaadaan halkan. Marka dadka marka waxay sameeyaan aaday u imaadaan halkan. Lacag laguma galo, waa bilaash aan ku ogaa. Dabcan welitina waxay tahay wax lacag ah lama bixiyo oo dadka waxay ku sameeyaan ay ku galaan lacag la'aan ay ku galaan. Marka waxaa laga dhigay wareeg dheeraa laga dhigay oo ah laba jidaa loo sameeyey. Dabcan halkan waxaa waaye dadka ka soo baxayaan oo dadka oo horey u galay aa inta ka soo baxayaan oo waa exit waay. Entry dhinacana laga sameeyey oo safkaas dheer ah ayaa loo sameeyey oo ah dadka in ay ku qaataan si oo loo yareeyo, maxaa la yidhahdaa, zaxmada iyo iska horimaadka dadka loo yareeyo. Marka waxaa la yidhi marka.
Waagii hore lacag la'aanaa lagu geli jiray. In ticket loo baahan yahay iyo in ticket loo baahnayn ayaan hadda ogen. Non ticket holders, yes, dadka ticketka haysan iyo dadka ticketka haystaan iyo dadka memberska ay yihiin halkaasay galayaan. Marka okay, anaga ticket ma wadano. Marka dabcan ma aqaano in aan online galo ticket goostay noqonayaan u malaynaa. Ticketkiisana lacag la'aan waaye, lacag la'aan aan ku ogaa. Online laga goosanayay, online ka galay. Marka hoosh saas waa. Marka waxaa sameynaya ninkaana marka dadku sharxay, isagaa weydiinaya. Marka inta ninka aan sugayo oo safka loogu jiro oo wixii information la weydiinayo, marka waxaan sameynayaa, waa weydiinaya optionka oo noo banaan. Yes, boss. How are you? We don't have a ticket.
That's fine.
So what can we do?
If you jump in here, it's about half an hour, then you'll be inside.
Oh my
Free to enter. The only other options are if you were going to see an exhibition. If you bought those now, that comes with fast track entry, so you just jump in on the left, or a yearly membership as well.
Perfect. Thanks very much. Okay. Lacag la'aan waa welito oo lacag layskama rabo, laakiin dadku waxay sameynayaan waa kana. Waxaa waayay Natural History Museum waay, wixii dabiiciga ahaayeen dhan ayaa meeshan yaalo. Marka waxaa waaye lacag la'aanaa lagu galaa oo wax lacag oo ma jirto, laakiin safka ayaa dhinac ka galaysaa. Waxaa kala horeynayaan dadka tigidka haystaan iyo dadka tigidka haysan ayay kala yihiin. Marka dadka tigidka haystaan tigid ay wataan, safkooda dhinac ka galayaan. Adeen safkaa dhinac ka galaysaa oo maadaama tigid aan haysanin still, laakiin waxaa safka dhaqso u socdaa. Dadkiyaa laakiin iska daba imaanayaan oo rabaan inay meesha waqti ku qaataan, iskaaga baashaalaan, iskaaga socdaan. Waa meel weyn, waa buildingan waa aragtaan intuu la egyahay. Buildingan waa ujeedaan intuu la egyahay. Meeq isagaa wuxuu yahay baaxaddaas intuu ku fadhiyo waa ujeedaan, ilaa geeskaas kale uu ku fadhiyaa. Dabaqyuu leeyahay. Marka that's why maqaayaduu leeyahay, meelo la fadhiisuu leeyahay, markuu qofka daalo uu shaah ku cabi karo, uu ku sheekaysan karo ayuu leeyahay. Marka waxaan rabnaa marka insha Allah safkan inaan sabar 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 u yeelano inta ilaa oo laga soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Marka arkeenaa.